Qaar ka mid a ehelada dhalinyaro ku xihan xabsi ku yaala magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa codsanaya in loo soo daayo dhallinyaradaasi oo muddo ku jira jeelka weyn ee magaalada Garoowe. Odayaal isugu jira waalidiin iyo ehelada dhallinyaradaasi oo gaaraysa dhowr iyo toban dhalinyaro reer Galmudug ah kuna jira xabsi ku yaala magaalada Garoowe ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo waxay baaq ugu direen madaxda maamulka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya in loo soo daayo dhallinyaradaasi oo ku jira xabsiyadaasi muddo badan. Waxayna sheegeen in xarigga dhallinyaradaasi uu keeni karo amni darro labada bulsho soo kala dhex gasha, waa haddii aan la sii dayna, sida ay hadalka u dhigeen.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka Galmudug Gaalkacyo qayb ka mid ah eheladii rag kalluumaysato ahaa oo xeebta Hobyood laga qabtay, cabasho kama dambays ah oo aan ka cabanayno dadka masaakiinta ah oo gardarrada loo soo xiray oo dembi aysan gelin loo cuskaday in meesha ay ku jiraan laga soo bixiyo.
Wiilashaas khatar weyn bay hawshoodu maraysaa. Ayaga waxaa loogu talagalay dadkii la mid ahaa waa la sii daayey, dadkii sidoo kale badaha laga aruurshay waa la sii daayey, beesha caalamku waa sii daayeen, maamulada dariska ahi waa sii daayeen. Ayaga wax kaleaan ka aaminsannahay in loo haysto waxa weeye waa xishoonaynaa intaas inay wiilashayada halkaas ku haystaan oo ku jir dilaan oo ku cadaawad dileeyaan oo wax kale u haystaan aad iyo aad iyo aad.
Waxaan codsanaynaa oo rabnaa nimankaa haddaa dakana loo haysan in xorriyaddoodii ay helaan.
Nimanka meesha ku xiranina ma ay helin xaquuqdoodii, ma ay helin xaquuqdoodu. Waxay ahayd inay helaan looyar u hadla, inay helaan baddoodii baa laga soo qabtay ka kalluumaysanahayeen, xaquuqdii ay lahaayeen ma ay helin. Bini'aadam in la helo nimankaas waxay soo mareen in loo geliyo shaatigii dilka, in la sumeeyo. Waxay qarka u saaran yihiin maalin walba qaar baa jajaban oo la jajabshay, kuwa xabsiyo kale la geeyey. Intaasoo dhibaataha ay hadda qabaan oo soo mareen. Wixii la mid ahaa iyo dadkii la mid ahaana meel walbaa laga sii daayey, shiinaa laga sii daayey, adduunkaa laga sii daayey, caalamkaa laga sii daayey. Waxaan codsanaynaa dadkii la mid ahaa sidii loo sii daayey in loo sii daayo. Waxaan uga digaynaa Puntland, waxaan leenahay walaalayaal, awal baa caadifada jirtay, waayahana nabad baan wadnay. Yay nabadda wiilashaasi, yay nabadda waxyeelin, yay caadifad soo celin. Intaasaan ka dardaarmaynaa, sidaasaan leenahay wiilashaasina xaquuqdooda.
Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.